Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah koorsooyinka ka baxa Sahan Academy. Waa koorska aad titleka kusoo aragteen ee markaasi magaciisu uu yahay Human Nutrition. Inta aynan koorskan u gudagelin, waxaa jira koorsooyin ku jira channelka Sahan Academy, kuwaasoo iyagu si free ahaan marka loo qaato. Koorsooyinkaas waxaa ka mid ah course iyadu markaasi lagu magacaabo Fundamentals of Nutrition, oo iyadu ka kooban ilaa iyo 10 cutub ama 10 chapter. Sidoo kale koorsooyinka freega ah ee aad ka faa'iideysan kartid adigoo markaasi kala soconaya channelka YouTube-ka ee Sahan Academy waxaa ka mid ah course markaasi aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications. Sidoo kale koorsooyinka ku jira Sahan Academy qeybteeda YouTube-ka sida markaasi lacag la-aanta aad kaga faa'iideysan kartid ama freega aad kaga faa'iideysan kartid waxaa ka mid ah course markaasi aynu ugu magac darnay ama magaceedu uu yahay biology ama maadada biologyga, course markaasi lagu baranayo. So marka waxaa jira koorsooyin si gaar ah ayaga loo qaato oo ayagu markaasi aaladaha kala duwan ee baraha bulshada loogu talagalay inay bulshada markaasi uga qaataan. Koorsooyinkaas waxaa ka mid ah course aan markaasi qeybtan aan kaga hadlayo oo markaasi human nutrition markaasi ah. Haddii markaasi coursekan aan xog kooban aan markaasi idinka siiyo, coursekan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 20 chapter, oo wuu ka duwan yahay coursekii markaasi YouTube-ka markaasi aan horay usoo sheegay, oo isagu aan ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition. Coursekan wuxuu kaga duwan yahay courskaas oo ah Fundamentals of Nutrition: kow, coursekan wuxuu ka kooban yahay 20 chapter ama 20 cutub. Labo, coursekan iyo courskaas marka lays barbar dhigo, si ka xeel dheer sidii markaasi Fundamentals of Nutrition ayaa markaasi loo sharxay. Waxaad ka fahmi kartaaba chapterska ama cutubyada coursekan markaasi uu ka kooban yahay. Haddii aynu si guud u dulmarno cutubyada lagu qaadanayo, cutubka koowaad oo kale waa Introduction to Nutrition ama Human Nutrition, hordhac markaa ku saabsan. Cutubka labaad oo kale waxaan ku baran doonaa waxyaabo markaasi nutritionka la xiriira oo abbreviations ah ama waxyaabo markaasi lasoo gaagaabiyey oo markaasi cilmiga nutritionka markaasi la xiriira. Cutubka saddexaad waxaynu isagu aynu kaga hadlaynaa maxay jirka muxuu ugu baahan yahay nafaqada, sababta uu u baahan yahay maxay tahay? Su-aashaasi qaabab kala duwan ayaan markaasi kaga jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah cutubyada, cutubka afraad oo kale energy wax la yidhaahdo iyo sidoo kale waxyaabo markaasi ayaga la xiriira ayaan markaa ku qaadanayna. Cutubka shanaad haddii markaasi aynu aadno, isagu waxaan kaga hadlaynaa carbohydrates si ka xel dheer sidii markaa Fundamentals of Nutritionka looga hadlay, si ka xel dheer ayaa markaasi looga hadli doonaa, ilan si private loo qaadana ama laakiin marka videoga uu yahay mid aad soo gelinaysid mid baraha bulshada oo kale, waa inuu ahaado mid iska kooban si bulshada markaasi aysan u noqonin mid yacni waxa waaye ay ku istaajin karaan oo markaasi ay sii wadan karin. Yani waqtiga hadduu dheeraado ama muhiimadda in laga hadlo ayaa markaasi aad u wanaagsan. Chapterka lixaad isagu waxaan kaga hadlaynaa waxa la yidhahdo digestion, absorption, metabolism. Dabcan coursekii Fundamentals of Nutrition waa markaasi ka mid ahaa casharkan, laakiin midkan ayaa markaasi xel dheer. Haddii markaasi aan aado cutubka toddobaad oo kale, proteins ayaa markaasi looga hadli doona. Waa chapter dhan, amino acidska waxay yihiin, noocyadoodii, magacyadoodii, meelaha laga helo, xog badan oo markaasi ku saabsan waxaad ku baran doontaa cashirka markaasi toddobaad. Cashirka sideedaad waxaan ku qaadan doonaa wax la yidhahdo protein energy malnutrition ama PEM, ama PEM dheh, protein energy malnutrition ayaan markaa ku qaadan doonaa. Cashirka sagaalaad oo kale isaga waxaan ku qaadan doonaa lipids, ama chapterka sagaalaad waxaan ku qaadan doonaa lipids, lipid iyo fat farqa u dhexe maxaa waaye, xog badan oo markaa ku saabsan. Cutubka markaasi 10aad iyo kuwa ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwa markaasi taxano ah oo markaasi ayaguna chaptero gaar ah oo nafaqada ama cilmiga nafaqada markaasi la xiriira. Waxaan fila markaa coursekan in laga faa'iideysan doono. Iyada waxaa loo diyaariyey hab casri ah oo markaasi marka dunida markaasi la jaan qaadi karta. Waxaa xusid mudan wax walba oo isbedel ku yimaada in aynu markaasi samaynayno, oo wax waliba oo markaasi dunida aynu si aynu dunida ula jaan qaadno waa inaan isbedelada dunida aan la socnaa, kadibna aan isbedeladaasi aynu la sameynaa. So marka cashirada oo kale ama cashirada qaar haddii markaasi cilmi baarisyo la sameeyo, after that ay natiijooyin ka soo baxaan, waxaynu samayn doonaa cashirkaas isbedel ayaan ku samayn doonaa oo updated ayaan markaa ku samayn doonaa, sida aynu horeyba ugu sameynay chaptero ama koorsooyin kala duwan oo ka baxa Sahan Academy. Waan kugu soo dhaweyneynaa koorskan aynu ugu magac darnay Human Nutrition. Waad iska diiwaan gelin kartaa haddii aad tahay arday ama aad tahay macalin. Arday markaasi macalinka laftirkiisa waa arday oo waqtigiisa waqti wax buu bartaa, ama xilligii ama waqtigiisa xilli ka mid ah wuxuu ku jiraa waxbarasho, xilli ka mid ahna wuxuu ku jiraa maxay? Waxbarid. So marka haddii macalin aad tahay, koorskan wax badan ayuu markaasi ka saacidayaa. Haddii aad arday tahay oo kuliyada kala duwan markaasi dhiganayo, ama caafimaad ama qeybaha kala duwanne, koorskan wax badan ayuu markaasi ka saacidaya. Waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo markaasi nagala soo hadli kara ama nagala soo xiriiri kara baraha kala duwan ee social mediaha, sidoo kale WhatsApp, Telegram, Instagram, shaashada markaas idinkaga muuqdo ayaad markaasi nagala soo hadli kartaa si aynu kugu ogolaano in aad chapteradaasi 20-ka ah aad daawato. Waxaa xusid mudan in koorskan marka uu dhammaado in markaasi uu jiri doono imtixaan, kaasoo lagu qiimeyn doono heerkaagii fahamka ee koorskan aynu ugu magac darnay Human Nutrition. Haddii aad ka keensato imtixaankaas laga qaadayo 60% wax ka badan, Sahan Academy waxay ku guddoonsiin doontaa shahaado ama aqoonsi kaasoo caddeynaya in markaasi koorskan aynu ugu magac darnay Human Nutrition aad ka dhamaysatay oo aad markaasi dhamaysatay, aad xog badanna markaasi ka qaadatay koorskan Human Nutrition ah. Waxaan fila marka in la iska diiwaan gelin doono. Haddii aad ka mid tahay ardada u diiwaan gashanne, waan kusoo dhaweyneynaa oo waxaan rajaynaynaa isbedelada kala duwan ee markaasi dunida ka dhacayo la socodka aan la socon doono, adna inaad markaasi la socon doontid. Inta ayaana kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay course markaasi ama xog kooban oo ku saabsan course-ka markaasi aynu ugu magac darnay Human Nutrition. Inta aynu ku kulmi doono course-kan course-ka xiga ama muuqaalkan muuqaalka xiga, waa anigoo Saciid Yuusuf Maxamed ah ama macalin Saciid Yuusuf Maxamed ah oo idin leh soo dhowaada mar kale. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha.